Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan usoo istaagnay maanta aniga xildhibaanka saaxiibkay Cabdiraxmaan Cagaweyne inaan baaq ka jeedinno arrin ka dhacday saaka, dagaal ka dhacay saaka agagaarka Dalsan, degmada Goldogob, halkaasoo ay dad badani ku dhinteen, dad badanina ku dhaawacmeen. Waxaan ka tacsiyeynaynaa intii dhimatay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu u boogadhayo intii ku dhaawacantay. Arrinkaasi ma ahan arrin la filayey. Dadka deegaankaasi waxay ahaayeen dad walaalo ah, derisa, qaraabo ah. Shaqaaqooyin dhex maray waxaa la dhameeyey 2020-kii, halkaasoo aan isugu tagnay Bandiiradley, dabeedna isugu tagnay Goldogob, waxgaradkii, cuqaashii, culummadii, dhammaan siyaasiyiintii labada beelood lagu walaaloobay, gacanta laysu saaray. Arrinkan saaka soo cusboonaaday waxaan filayaa inuu yahay arrin gacmo kale ay ku jiraan, dagaalka lagu haya khawaarijta lagaga jeedinayo dadka dagaalkaas kula jira. Arrinkaas waxaan ka digaynaa in la joojiyo, wax laga qabto, loo istaago. Arrinkaasi runtii waxa weeye arrin gacmo kale ay ka shaqaynayaan. Waxaan soo jeedinaynaa oo ku baaqaynaa in deg deg dagaalkaas loo joojiyo. Sida xildhibaanku uu sheegay, annagoo wakiilka xildhibaanada kale iyo siyaasiyiinta beesha iyo waxgaradka, waxaan diyaar u nahay annaguna inaan goobta tagno, heshiiskii iyo nabadayntii aan la burburin la geliyey, juhdiga la geliyey. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay iyaduna arrintaas wixii kaga aadan ka qabato. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin.